Soo dhawaada. Qodobada aan tabintan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doona xilligan: amiirka waddanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo boqorka waddanka Jordan Boqor Cabdalaha Labaad ayaa si weyn u dhaliilay nidaamka Israa'il, islamarkaana waxa ay ku baaqeen Maraykanka inuu qaado tallaabooyin deg deg ah. Khudbado xasaasi ah oo ay jeediyeen ayaa dhaliya muran aad u xooggan oo dunida warbaahinta iyo caalamka diblomaasiyadda aad loogu falanqaynaya hadda. Muxuu yahay eedda uu jeediye boqorka Qatar oo ad mooday in isagoo caraysan lagu soo dhoweeyey miiska Qaramada Midoobay, islamarkaana si weyn uga hadla xaaladda ka taagan waddankiisa iyo gobolka Bariga Dhexe? Hase haatee boqorka waddanka Jordan ayaa noqday mid labaad oo si weyn u dhaliilay waddanka ama nidaamka la yidhaahda Israa'il iyo Benjamin Netanyahu labadaba. Wararka ay jeediyeen maxaa lagu micnayn karaa xilligan? Dooda ay miiska soo saareenna ma waxaa la leeyahay Carabtii ayaa mar kale dhiiranaysa? War baan idinkaga hayaa arrintaasi oo aan ku faaqidayaa barnaamijka. Waxaa intaa raaci doona wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socda Israa'iil ayaa gaaray magaalada Qaahira iyadoo la qariyey, islamarkaana haatan uun warbaahinta ay u soo baxayaan xogo la yaab leh. Muxuu yahay wafdigan uu soo diray ra'iisul wasaare Netanyahu? Hoosta miyay ka wada shaqaynayaan General Sisi iyo weliba Netanyahu labadaba? Maxaa ka dhacay Qaahira? Maxay tahay arrinta laysla soo qaaday ee ku saabsan Philadelphia oo labada dhinac ay dood weyni ka taagan tahay? Masar ma sidii dagaalkii weynaa oo kale ayay markan daba marayaan Carabta, oo ma Israa'iil ayay la galayaan heshiis kale oo dhammaystiran? Barnaamijka ayaan ku eegayaa qodobkaasi. Waxaan sidoo kale ku faaqidi doonaa isla barnaamijkan Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu ku dhawaaqay waddankiisa inaanu diyaar u ahayn inuu samaysto hubka nukleerka. Waa hadal kale oo weyn oo ka soo baxay dowladda Iiraan kadib saacado ay jeedinaysa hadallo kulul oo warbaahintu ay si weyn iskula dhex marayeen. Haddaba hadalkiisan sidee loo fasirayaa? Sidee khubarada u faaqidayaan? Maxayse ka qoreen warbaahinta gobolka Bariga Dhexe? Akhyaaray, soo dhowaada. Qatar ayaa noqotay mid si weyn mar kale uga weerartaa miiska Qaramada Midoobay nidaamka la yidhaahdo Israa'il, islamarkaana hadalkeeda waxa uu noqday mid xiiso weyn dhaliyey oo adduunka si weyn looga daawaday, iyadoo boqorka waddanka Jordanna uusan waxba u reeban Netanyahu kadib markii uu ku tilmaamay nin dagaal ooga ah oo doonaya gobolkaasi inaanu xasilin. Carabtu waxa ay ku dagaalamayaan fagaaraha diblomaasiyadda, Israa'iilna waxa ay ku dagaalamaysaa fagaaraha dagaalka iyo iskahorimaadiyada ciidamada. Labada dhinac mid kasta ay waxa uu doonayaa guul dhammaystiran inuu gaaro, laakiin Carabta warqadaha iyo codadka mikrofoonka lagu sheego ayay hadda u eg tahay in ay guula ka soo hoynayaan, laakiin taasi ma noqon kartaa dhammaystirka guul gobolka Bariga Dhexe ay xilligan ka gaaraan. Sida uu qoraya telefishinka Al-Jasiira, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo boqorka waddanka Urdun Cabdalaha Labaad ayaa khudbado adag ka jeediya furitaanka kalfadhiga 80aad ee golaha meertada Qaramada Midoobay ee ka soconaya magaalada New York, iyagoo si kulul u weeraray siyaasadda dowladda nidaamka Israa'iil iyo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Boqorka waddanka Urdun ayaa sheegay in ficilada Israa'iil ay dumisay saldhiggii la dhisi lahaa ee nabad waarta ee gobolka Bariga Dhexe, isagoo intaa ku daray in Netanyahu uusan doonayn nabad, balse ay sii wadayaan dilka, barakaca iyo weliba xaqiraadda dadka dhibaataysan ee Carabta ah ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan, waa Falastiiniyiinta. Waxa uu si cad u sheegay in dagaalka ka socda magaalada go'doonsan uu yahay mid ka mida dhacdooyinka ugu madow ee taariikhda Qaramada Midoobay, isagoo ku celiya su'aasha ah ilaa iyo goorma ayaa cambaarayn oo keliya sii socon doontaa ama aan wax tallaabaa la qaadi doonin, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Dhinaca kale, amiirka waddanka Qatar ayaa ku tilmaamay Israa'iil dowlad marooqsatay guud ahaanba sharciyaddii adduunka, isagoo ku eedeeya Netanyahu isku dayo inuu ku fashilinayo wadahadallada xabad joojinta magaaladaasi go'doonsan, islamarkaana uu isku dayo dilal ka dhana wafuud wadaxaajood u joogay magaalada Dooxa. Amiirka ayaa caddeeyay in weerarka Israa'iil ee ka dhanka ahayd Qatar uu ahaa jabin cad oo ka dhana xeerarka caalamiga ah.
Sheekh Tamiim ayaa ku nuuxnuuxsaday in nabadda gobolka aysan suuragal ahayn haddii aan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uusan qaadin tallaabo cad oo lagu xaqiijinayo dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu yeeshaan. Waxaa kale uu ku ammaanay waddamada dhowaan ku dhawaaqay Falastiin inay dowladdu aqoonsadeen, isagoo ku baaqay dalalka harana in ay si degdega tallaabadaasi u qaadaan. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale digniin ka bixiya siyaasadda fuquuqa iyo gardarrada ku dhisan ee nidaamka Netanyahu, oo ay ku jiraan buu yidhi hanjabaadaha ka dhanka masjidka Al Aqsa ay horseedi karaan dagaalo diimeed oo ballaaran oo gobolka oo keliya aan ku ekaan balse caalamka ku faafa. Tan iyo 7dii Oktoobar 2023kii taageerada Maraykanka ee Israa'iil kor ayay u sii socotay. Dad kor u dhaafaya 65,382 qof ayaa lagu dilay, 166 ruux, 6,985 kalena dhaawacyo ayaa ka soo gaaray, kuwaasoo dhammaantood ah Falastiiniyiin aan ilaa iyo hadda gacan helin. Dhinaca Masarna waxa ay qaadeen tallaabo la yaab leh kadib markii waddankooda ay ku soo dhoweeyeen wafuud sare oo ka socotay Israa'iil, kuwaasi oo u yimid bal sidii wadaxaajood xuduudda ku saabsan ay ula yeelan lahaayeen nidaamkan ka dhisan magaalada Qaahira ee uu hogaamiye Cabdifataax Al Siisi. Xogo diblomaasiyadeed iyo kuwo warbaahineed ayaa daaha ka qaaday in wafdi heer sare ah oo Israa'iil ka socda ay booqasho qarsoodi ah ku tageen magaalada Qaahira Isniintii lasoo dhaafay, si looga hadla baa layidhi mas-uuliyadda Masar ee la xiriira arrimaha xadka ee kala dhexeeya magaalada go'doonsan, gaar ahaan halka loo yaqaano Philadelphia oo ay hadda Israa'iil gacanta ku hayaan. Booqashadan oo qaadatay ku dhowaad 4 saacadood ayaa la xaqiijiyey in ay timid kadib codsi Israa'iila, islamarkaana Maraykanku uu isku dabariday, waxaana looga hadlay arrimo amni iyo kuwo siyaasadeed oo quseeya labadan dhinac. Qodobada ugu waaweyn ee laga hadlay oo warbaahinta loo dusiya waxaa ka mid ah Masar oo cabasho ka muujisay dhismaha Israa'iil ee weliba awoodaha isgaarsiinta iyo kormeedka dhaadheer ee aagga Philadelphia, halka Qaahira ay ku tilmaantay khatar weyn. Su-aalo la xiriira heshiiskii Camp David ee 1979kii, kadib markii warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in Masar ay gelisay hub culus aagga loo yaqaano Siina, kaas oo ka hor imaanaya xeerarkii la saxiixay. Eedeymo ra-iisul wasaare Netanyahu uu u gudbiya Washington oo Maraykanku ay u muuqdeen in uu si deg dega uga jawaabay. Dhinacyada siyaasadda iyo amniga oo la isla soo qaaday waa kuwa lahaa xiise gooniya. Wafdiga Israa'iil ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin sare oo Masri ah ee ku howlan faylasha magaalada go'doonsan iyo xadka. Ilawareedyada ayaa sheegaya in Masar ay hore u gudbisay cabashooyin badan oo Israa'iil aysan tixgelin, hase yeeshee hadda xaaladdu ay kacsan tahay kadib markii ciidanka Israa'iil ay si buuxda ula wareegeen saddex geeska xadka u dhow ee Masar, taas oo dhalisa baa layidhi walaaca sii xoogaysanaya. Warbaahinta ayaa tilmaamaya in Maraykanka door muhiima uu ka ciyaaray isku xirka labada dhinac kadib markii xiriirka siyaasadda ee labadan dhinac ay aada isugu yimaadeen. Hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei la yidhaahna waxa uu ku dhawaaqay waddankiisa in haba yaraatee hub nuclear uusan doonayn, wixii intaa ka baxsan ee lagu soo farageliyana ay tahay gardarro aan geed loogu soo gaban. Hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in dalkiisa uusan u baahnayn hub nuclear ah, islamarkaana uusan lahayn qorshaha soo saaristiisa intaba. Khamenei ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan ay leedahay awood cilmi iyo farsamo aad u sarraysa, isagoo xusay in dalka uu ka mid yahay 10ka waddan oo keliya awoodda u leh bacriminta yuraniyamka, balse uu ka duwan yahay kuwa kale maadaama dhammaantood ay Iiraan ay ka soo horjeedaan oo aysan hub nuclear haysan. Khamenei waxa uu sheegay in heerka 60% bacriminta yuraniyamka uu yahay mid sare oo muhiim u ah baahiyaha gudaha, isagoo tilmaamay in wixii arrintaa ka dambaysa dowladdaasi aan lagu soo gardaroon. Hogaamiyahan ayaa si adag uga hadlay wadahadallada la leeyahay Maraykanka, waxaana uu ku eedeeyey Trump haba yaraatee inuusan doonayn xal laga gaaro gobolka Bariga Dhexe. Nabadgelyo.